Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo xilli kastay idiin tahay. Waxaan rajaynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idiin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa inoo wadaa morning routine-kayga ee aan u sameeyo facekayga, wejigayga, sidii subaxa horeeta aan u clean gareeyo iyo waxyaabaha aan sameeyo ayaa idinla wadaagayaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada mar kaleeto. Halkaad iga daawanaysaan waa My Hami Channel. Magacayga waa Xamdi. Meel kasta aad joogtaan waa idiin mahad celinaya. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Ugu horeyntii waxaan sameynayaa, insha Allah, face cleanser. Wejiga waa nadiifinaya, insha Allah. Waxaan ku nadiifinayaa mushaariyada qamadiga ah iyo caano, 3 qaando oo caano ah iyo 1 qaando oo mushaariye ah. Waa isku shiidayaa, wejiga marinaya, wejiga waan ku nadiifinayaa. Wejiga mushaariyada ee boorashka wuxuu ka dhigaya wejiga nadiif, lightening uuna leeyahay. Wejiga wasaqda dhan wuu ka qaadaya, smooth ayuu ka dhigayaa wejiga. Caanahana jirka waxay ka yareynayaan saliidda, wayna ku dhalaalinayaan, maasha Allah. Wejigaada quruxay ka dhigayaan. Subaxa horeeto labadan ayaan ku wejiga ku clean gareynaya inta aana wax kaleeta aana marin wejigayga, insha Allah. Waxaan kaleeto aan sameysan doonaa, insha Allah, toner. Waxaa kaleeto aan sameysan doonaa, insha Allah, serum. Waxyaabahaas dhanna waxaan ka sameysanayaa waxa meesha ii yaalo. Ma ahan wax aa banaanka soo gadaya ama qarash badan oo iiga baxaya, ma ahan. Waxa gurigaada yaala ayaa ku sameysanaysaa. Kaama rabto qarash badan inaad kusoo gadid. Wejigaada clean ka dhigaysaa, nadiif, wejigaada qurux, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, si fiicana usoo shiidayaa boorashka, insha Allah. Kadibna wejiga mari doona, insha Allah. Wejiga wax kaleeta hadda ma soo marin. Marka aan soo weyse qaatay oo dukanay ma ahan. Hadda wejiga wax kaleeta saabuun kuma soo dhaqin, waxba kuma soo dhaqin. Adiga haddii aad face wash isticmaashid, waa kaasaa, ama saabuun aad kusoo dhaqatid. Aniga hadda wejigay wax aan kusoo dhaqa male, biyihii bes weyse qaadka ma ahane. Waan soo shiiday boorashkii, si fiican aan usoo shiiday. Waxaan kusoo shubanayaa weel yar, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, markaa kusoo shubto weel, wejiga dhan waa marinayaa, cream cream camal ayuu noqonayaa. Si fiican waa inaa u shiidaa boorashka. Wejigaada dhanaa ku dhehe clean, naacim. Maalintaasaa ku dhehe markaa u sameysid wejigaada face routine aa u sameysid oo wejigaada si fiican aa u care gareysatid, maasha Allah, quruxuu kuu noqonaya wejigaada. Wasaqda dhan way ka qaadmaysaa wejigaada, dhaldhalaalka quruxdaada. Ogow, quruxi waa fara ku hayn. Waxaan kusoo shubta weelka, waan soo marinayaa, insha Allah. Maadaama aan idi tuseynin, maadaama aan wejiga idi tuseynin, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idi tusayaa, gacanta idinku tusayaa, insha Allah. Gacantaas sidaas saas camalaa ugu soo massage gareynaysaa wejiga oo dhan. Waxaa kusoo haynaysaa 15 minute, kadibna waa kasoo dhaqaysaa. Hadda waxaan sameysanayaa, asxaabteyda qaaliga ah, toner. Tonerka wejiga nadiifuu kaaga dhiga. Halkan waxaan ku sameysan doonaa, insha Allah, serum. Tonerka wejigaada nadiifuu kaaga dhigaya, wasaqduu ka qaadaya, bakteeriyaduu ka dilaya. Tonerka waxaa laga helaa dukaamanka lagu gado shoppingka, laakiin gurigaadana waa ku sameysan kartaa. Waxaan ka sameysanayaa apple cider vinegar ayaan ka sameysanaya. Apple cider vinegar wejiga wuxuu ka dilayaa bakteeriyada iyo waxyaabaha nabarada ay keenaan oo wasaqda ah, iyo dulduleeladana wejiga wuu ka nadiifiyaa. Tonerka wejiga godgodka, waxyaabaha nabarada ay kugu reebaan godgodka wejiga wuu ka nadiifiyaa. Gurigaadana waa ku sameysan kartaa, asigana waa soo gadan kartaa asoo diyaar ah. 2 qaado oo apple cider vinegar ah iyo waxaan isku darsaday 1 qaado oo ah rose water. Waa isku qasaya, insha Allah. Waxaa kaleeto aan kusoo darsanayaa biyo, 4 qaanto camal oo biyo caadi ayaan kusoo darsanayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan kusoo shubanayaa weelkaas yariiska ayaan kusoo shubanayaa, waa la dhiganayaa. Subax kasteeto waxaa soo qaadanaysaa suuf.
Wejiga gacanta hala marinin, suufaa soo qaadanaysaa, suufkaasaa ku shubaysaa, wejiga dhan waa la marinaysaa, wejigaada dhan waa kusoo clean gareynaysaa. Maasha Allah, wejigaada wuxuu ku noqonayaa nadiif, wejigii bakteeriyada oo dhan ayuu ka dilaya, wasaqda dhan ka qaadaya. Suufkaas ayaa sidaas ugu shubanaya, kadibna wejiga dhan saasaa ugu soo clean gareynaysaa. Wejiga xoog ha u marinin, tartiib usoo mari wejiga. Sidaas ayaa wejiga usoo marina. Waxaan kusoo haynayaa isagana 10 minute, kadibna waan kasoo dhaqayaa. Waa kaasaa tonerkii diyaar uu noo yahay. Asxaabteeda qaaliga, hadda waxaan sameysanayaa serum. Serum hore waa iigu aragteen asagoo aan soo gatay, laakiin gurigaadana waa ku sameysan kartaa. Waxaad maanta idila wadaagayaa sida aan guriga ugu sameysan karno serumka. Halkan waxaa ii yaalo coconut oil, hal qaando oo buuxdo oo coconut oil. Waan soo dhalaaliyay, waa midaan, laakiin way adagtahay. Wax yara waxaan kusoo dhex riday weel biyo kulul ku jiro, way soo dhalaashay. Hal qaado oo ah glycerin, pure glycerin waaye, waxba kuma darsana glycerinkan. Waxaan ku darsanayaa hal qaado oo ah aloe vera gel ayaan ku darsanayaa. Waxaa kaleeto ku darsanayaa vitamin E oil. Halahaasaana ka sameysanaysaa serumka, wejigaada ku massage gareynaysaa. Waa muhiim in aad wejigaada aa marisaa serum ood ku massage gareysaa. Wejiga massage ayuu u baahan yahay. Waa inaad guri wejiga marisaa oo ku massage gareysaa, wejigaada qurux kaaga dhigaya, maasha Allah, dhaldhalaal, wejigaada fitamiino badanna wuu siinaya, maasha Allah. Wejigaada maalintaasaan ku dhahay shacniga iyo quruxda ka muuqanayso ma ahan mid laga sheekeyn karo. Vitamin E-ga waxaan ku ridanayaa shan xabo, isku soo dara. Waa wax fudud, qarashna kaa galaynin, wejigaadana clean kaaga dhigaayo, wax gurigaada ku yaalo oo markasta aa isticmaashidna aa ka sameysan kartid, maasha Allah. Waan isku qasaya, asxaabteyda qaaliga, waan isku garaacaya because aloe verada waa gel. Waxaan rabaa inay si fiican ay isugu darsanto. Diyaar waaye, waa isku soo darsaday. Wuu ka daadanaa dhalada hadaa sidaas ugu shubo, qaandada ayaa sidaas ugu shubi doonaa, insha Allah. Weelka dhag waa la dhiganaysaa weelkaada. Dhalada inta aanan ku shubin ka horne biyo qandac ayaan kusoo nadiifiyey. Waxaa la rabaa weelka waxa la dhiganaysid waa inuu nadiif ahaadaa, uu qaleelna ahaadaa, waxaada way ku keydsamayaan. Maasha Allah, diyaar ayuu inoo yahay serumkii, waa ujeedaan, maasha Allah. Waa idin tusayaa, sidaasa ugu soo qaadaysaa saliingada, kadibna saasaa tif tif ugu siinaysaa wejiga, indhaha hoostooda, foolka, garka tifa ku siinaysaa, saasaa ugu massage gareynaysaa. Marka aa wejiga ku massage gareynaysidna waa inaad kasoo qabataa daanka, lafta hoose oo kale, saas maqaarka aa kor ugu soo wadaa, indhaha hoostooda aa dhinaca inaad ka qabatid, aa dhinacaas koreeto ugu sii wadaa, foolkana sidaas aa u massage gareysaa. Afka oo kaleeto maqaarka waa inaad mid kas faruurta geeskeeda dambeeyo ilaa geeskeeda waa inaad saas u kala qabataa, isna saas u massage gareysaa. Maqaarka waxaa la rabaa inuu tight ku noqdo, anti aging ku siinaya, wejigaada quruxuu kaaga dhigaya. Markii halahaas aan soo sameeyey, wejiga aan kasoo dhaqay serumka, after 15 minute waxaan marsanayaa creamkeyga. Adi waxaa isticmaaleysaa any cream aa haysatid oo isticmaashid ayaa isticmaaleysaa, maasha Allah. Ani waxaan isticmaalayaa my product, productiga isticmaalayaa. Creamkan wuxuu ku siinayaa lighting, anti aging ku jirto, wejigaada nadiif oo ka dhigaya, madmadowga nabarada kugu reebeen iyo haaraha waxa dhan wuu kaa qaadayaa. Mana ahan cream culus oo aanan dhalaaleynin, maasha Allah. Ujeedaan, waa cream khafiif ah. Saas markaa wejigaad u marsatay, waa ujeedaa, durbabow kuugu dhalaalaya, maasha Allah. Waxaa ku jirto fitamiino badan oo wejigu u baahan yahay, wejigaada quruxuu kaaga dhigayaa, maasha Allah. Kaala iska arag. Any cream aa haysatid ayaa isticmaaleysaa markii halahan aa wejiga u sameysid. Waxaa kaleeto ani aan marsadaa.
Nafaqadan haddii aad halahan marsatid, haddii aad tahay qof aana jiko galaynin, waqtigaas waa okay. Laakiin haddii ay dhacdo inaad jiko galaysid, kareem wejigaada inaad marisid jikaha la gelin, because effect ayuu kuu geenayaa wejigaada. Waxaa kor ka marsataa nafaqo. Aniga markaan jikada galayo, nafaqada ayaan kor ka marsadaa. Haddii aan jiko galaynin, nafaqada ma mariyo. Kareemka keligiis ayaan ku joogaa 1 hour, 2 hour, kadibna waa iska dhaqaa. Habeenkii oo kaleeto ma wanaagsana inaad kareemka lala seexdo, because dadka wuxuu geliyaa haaro.